Wasiirka Wasaaradda Walbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Xukuumadda Dowladda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, yaa maybaa geekasi rasmiya magaalada Beledweyne, caasimada gobolka Hiiraan, ku daafuray imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare. Xili hakadgeliyay webiga Shabeelle imtixaanaadka sanad dugsiyeedka magaalada Beledweyne, yaa maybaa geeka wasiirka ardayda imtixaanaadkan daafure deeraayana 1400 arday. Ugu horeen maybaa ku duubay gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cabdulaahi Axmed Maalin Sifrow, iyo wasiirka wasaaradda walbarashada dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Waxaan maraynaa fiinalkii inaan imtixaankii iftitaaxno, in ardadii ugu horreysay ay maanta fadhiisato, oo tirada guud oo ardada u fadhiisanaysa halkan imtixaanka shahaadiga uu yahay 1400 oo arday. Gaar ahaan goobta aan taagannaha waa iskuul Xalane. Iskuul Xalane waxaa u fadhiisanaya imtixaanka 500 oo arday. Shantaa boqol oo arday waxay ka kala yimaadeen iskuul Hiiraan, iskuul Sheekh Maxamed Macalin iyo iskuul Mujamac. Saddexdaa iskuul ardadooda ayaa halkan oo xaruntan iskuul ex Xalane la dhihi jiray ayay u fadhiisanayaan.
Sidaad waad ogtihiin, maanta waxaa noo bilaabanaya imtixaanka qaranka oo dib u dhac oo ku yimid oo ka helay imtixaanadii kale, laakiin dadaalo dheer, alxamdulilah, waxaan maanta ku guulaysanay in maanta oo 24-ka Juun ah in imtixaankii uu noo bilaabanayo. Wax badan ayaa arrintaas aan ku dadaalnay runtii. Wixii intii ardadii iyo tiradii guddoomiyaha ayaa hor u sheegay, ma rabo inaan waqti dheer kasii qaado, laakiin maanta waxaa farxad iyo sharaf noo ah inuu nagala soo qayb galo wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Sidoo kaleenta maybaa ku duhubay gudoomiyaha amniga gobolka Hiiraan iyo taliyaha saldhigga booliiska degmada magaalada Beledweyne yoo sugaayeen xarumo imtixaanaadka ku socda.
Imtixaankii dawliga ayaa maanta halkan lagu galayaa. Wax badanna waa laga hadlay, laakiin xagga amniga Ilaahay baa ku mahadsan maanta in amnigii Beledweyne, guud ahaan gobolka Beledweyne, la isku hadlayn karo oo laamaha amniga iska kaashanayaan, si isku duubni ah ugu wada shaqaynayaan xaqiijinta amniga afarta xaafadood Beledweyne baryahan aan ku howlaneen. Maantana Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu noo suuro geliyey in amnigii waxbarashada, goobihii waxbarashada imtixaanaad ka socdeen, inuu maanta noo dhammaystiran yahay Ilaahay.
Runtii waxaan rabaa in barnaamijkan ma raba inaan kusii dheeraado. Waxaan rabaa in amniga aan wax ka taabto. Xagga amniga waxaa la dhigay sanaadiiqda lix goobood iyo goobta oo la keenay sanaadiiqda oo ay ku xariisan yihiin oo hoteelka. Toddobadaas goobood ayaan amnigooda aan xaqiijinay. Ilaahay amarkiis ka sukow, runtii waan ku guulaysanay inaan amnigeeda aan xaqiijinno. Sababaha aan u xaqiijinaynaa waxaa waaye oo keliya in ardada meeshaas imtixaanaadka ku gelaysa ay hesho xaquuqdooda amni.
Ugu dambeyntii maybaa ha afmeeray wasiirka wasaaradda walbarashada dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, oo in rajayay ardayda intii guulo ku sheenaan imtixaanaadka sanad dugsiyeedka.
Aadaan ugu mahad celinaynaa wasiirka waxbarashada Hirshabeelle oo ma arkaysa asna si xoog leh u geliyey juhdi oo arrintan in ma arkaysa ay qabsoonto diyaar ka dhigay, si wasiir ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha gobolka oo runtii si aad ah asna ma arkaysa howlaha imtixaanka iyo diyaar garowgiisa iyo ku-xigeenadiisa iyo maamulka degmada iyo gobolkaba si wanaagsan ayay ma arkaysaa noola shaqeeyeen. Shaqaalaha wasaaradda waxbarashada iyo kormeerayaashii iyo dadkii ma arkaysa waxaa suurtageliyo idil waa u mahad celinaynaa. Waxaan u rajaynaynaa carruurta imtixaankan gelayso natiijo wacan in ma arkaysa Ilaahay u fududeeyo. Waan ognahay waxay soo mareen dhibaatooyin xagga maskaxda iyo jirkaba ah oo psychological ma arkaysa problem uu ku keenay dadkii markii ay ka baxeen, ay ka qaxeen guryahoodii. Marka laakiin waxaan rajaynaynaa inay soo kabteen. Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa in si deg deg ay usoo kabato oo dhibaatooyinka way u adkaysan badan yihiin.
Cabdinaasir Jeeg Ali, raadiyaha TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Beledweyne.